Maanta waxaa Aqalka Sare guddigeennii arrimaha bulshada noo qabsoomay shir aan maaragtay ugu talagalnay inaan uga hadalno issue-ga waxbarasho ee ka taagan dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliyeed ee waxbarashada. Codsiga si gaara wuxuu kaga yimid senatarada matala ee kasoo jeeda Puntland, ay ka codsadeen inay wasiirka la kulmaan say ugala hadlaan issue-gaas taagnaay maalmahan. Alxamdulilah, waa la isku afgartay, si fiican ayaa looga wada hadlay issue-dii taagneed. Qodobaa la qorto, afar qodoba oo wasiirka aada uga hadlay, senataradana maaragtay ayagana ay ka hadleen, waxayna ballan qaaday inay xalinayaan, ay ula laabanayaan maamul goboleedka ay mataleen. Wasiirkan wuu soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal loo helo si loo badbaadiyo ardayda Soomaaliyeed oo maaragtay u baahan garab istaag, u baahan maaragtay in lagu dhiirigeliyo waxbarashadii, u baahan inay mustaqbalkoodii la ifiyo oo hore loo sii wado. Waana kaga mahad celinaynaa wasiirka maaragtay sida sharafta leh oo waqtiga degdega aan ugu baahnay oo noogu soo jawaabay oo u ixtiraamay senatarada Aqalka Sare, special senatarada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Waana soo dhaweyneynaa, aad ayay u mahadsan yahaan leenahay ka guddi ahaan guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare, waan uga mahad celinaynaa.